Dhaaxaa Faarax la eedeeyey inuu gabar soo qarxiyo, ma fahantay? Tookadan gabadhan naag baa soo qarxisay. Waxa ay saan wax u tutusayso ma aha nin, nin ma aha, ma garateen? Codka maxaa loo xiray? Number one, horta ma isweydiiseen videoga maxaa codka looga xiray? Because dhinaca kale naag baa ku jirta, naag bay la qoslaysaayoo tusaysaa dhibkeeda, ma garatay? Naag nin u siigeynaysa ama kacsanaysa ma aha gabadhan. Videogan video kale ma sheegin, laakiin xaqa in laga hadlaa fiican. Videogan gabadhan naag bay tusaysaa. Waa arkay, waa arkay videogan, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay. Ka ahayso kurion bahalka saas leedahay ma aha siigeysi, ma aha. Waxay tusaysaa inay cudur qabto gabadha oo ilaa hoos uu ka aaday cudurka. Waxa jirkeeda ku yaacsan, nabarada jirkeeda ku yaacsan waa bahalkii muxuu ahaa, jabta weeye. Jabtaa gabadha ku dhacda ilaa iyo hoos, ilaa iyo ayada dhan busbusinaysa, ma garateen? Waxa maanta ay tusayso waa naag. Waxaa kaloo kuusii cadaynaya inay naag tahay.
Jabtada marka ma futaday gashaa mise okaadi Wax baxay.
Way gashaa. Way gashaa, baby, jirka dhanay nabro kaa soo daadisaa, macla afkay cabeeb ka soo bixisaa.
Sug, sug, sug. Ma Way gashay, sug. Futaday gashaa jabto, naas ma gasho.
Hoostay gashaa, hoosta Jirkana busbusay ku buxisaa, macla afkay jadeeca ka soo bixisaa, baby.
Aan jirkeeda dhanaa ibir ahe.
Dhegeysa, marka waxaan kaloo kuugu sii cadaynaya inay naagta Haniye tahay. Cali Cadaawe wuxuu yidhi gabar baa ii soo dirta buu yidhi videogan. Cali Cadaawe afkiisa xataa wuxuu ka leeyahay gabar baa ii soo dirta videogan, ma garateen?
Wax baxay, waxba ma ogida, aamus.
Marka naagaha Maanta naag in washamsi lagu qaado waa dhilooyin, naag waa cadow.
Wax baxay. Fiiri. Khayr Allah Kusii, waxba ma ogida, aamus yaaqayow. Ninka nin la yaqaano waa Turkiga jooga, gabadha ninka duube.
Horta Haniyete waxa Baxbax waxaan u sheegaa, jabto korka ma gasho abaay, waa busbus dheh.
Iska murmire.
Jabto hoosay gashaa.
No, ilaa ay hoostuu ka galay Say u fashfashantahay ma ujeedid?
Ma aragani.
Yes, jabto Baashi jirka dhanay ku faahfaaftaa, macala afka jadeeca camal ka soo bixisaa. Google gareeya, raadiya. Waxaa meesha maxaa maanta la iska sameynaya ma aha. Knowledge waa wax meel walba yaalla maanta, ma garateen? Cilmigu waa wax meel walba yaalla maanta. Wax maanta aniga xataa ina kugu cilmi ina kaga gadanayo ama aan iskaga kiindhigaya qof wax bartay ma aha. Raadiya. Almuhiima waxay tahay gabadhan qofka waxay tusaysaa ilaa naaska ibtiisa xataa inay nabraha ka soo baxeen, oo waxay tusaysaa hoos ugu celcelinaysaa maantaran, oo markay carabka bixinayso qoslayso. Nin ma aha, naag nin u kala kacsanaysa mar hore codka xataa lasoo furi lahaa videoga, ma garateen? Naag nin u kala kicinaysa mar hore riimi lahaydoo, yacni waa kala garanaysaa videoga markuu sexual yahay oo macmacaan uu ku jiro iyo markuu qofkan wax ku dhacay uu tilmaamayo. Gabadhan wax ku dhacay bay tilmaamaysaa. Ilaahay ha laga cabsado. Video kale ma sheegin aniga, laakiin kan ma aragteen? Kan qofki cilmi leh.
Mudi gala.
Haye.
Kaamirada iska ilaali, kaamirada.
Okay. May hadda gabadh waa hadda gabadh hadda waa qiira jabaanaatay oo qiira jabaan bay noo shiday. Halkan baa laga dhahayay, wiil baa dhahayay waaye inay gabartaa laga yaabaa. Isa sheekada labaad in la leexiyo. Okay, su-aasha taale waxay tahay gabadh haddii wax tusayso, okay, naaska way tusi kartaa, jirka way tusi kartaa. Okay. Adeegeeda hoose Ilaahay ku deeqanaa. Tusaale ahaan meel bay ku tusaya, ma gudahay tusaya, gudaha bay tusaysa?
Haa, waa istusnaa Naagaha way istusaan.
Ma farajeyna? Farajada maxay tahay?
Aboowe, way istusaan.
Oh, kasoo jawaabo dumarow.
Respecto, naagaha way istusaan waxooda.
Allah ku noqo.
Way isku dhigtaan
Afkaa Allah ku
Naafkaaga Ilaahay ku noq, Ilaahay ka cabsatay, baxbaxay, naga aamus.
xataa, way isku dhigtaan.
Ku noqon.
War naga aamus, baxbaxay, naga xishow.
War baxbaxay. War
Gabar baa
War they do it, abo respecto.
baxbaxay, gadaal u noqo.
Dumarka adigu ma taqaani shibta car waa been ha dhahaan, ha soo qoraan naagaha way istusaan waxooda.
Okay, reer comment soo qora.
Way istusaan, aboowe.
Okay, mudigal. Okay, reer commentiyow, hablaha la hadlaya. Gabar dhibkaa haddaad tusaysid, xagga xabadka kore waa la gartay, caloosha waa la gartay, qaybtaada hoose haddaad artid geesaa ku tusi kartaa. Ma asoo gudaha fareejeynayo, big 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 dhahaya, baboodaas baa tusaysa miya? Ya hore aniga ma carruur baana mooda macnaheedi maxay tahay mashruuca soo qaadatay iyo meesha wax u bedelaysid? No, gabar waxay hoos tusaysa ma jiro. Haddaa hadda tusi jirtana hadda jooji, ha jooji, baxbaxay, jooji aan ku leeyahay. Ha maxaa keenay?
Isbaaro u dhigta wallaahi.
Fiiri.
George.
I respecto ma maqli jirin miya? Nayaa ii dhigo, nayaa ii dhigo, xagee ka imaatay respecto?
War ii dhigada aniga waa ogahay, ii dhigada horaa waa ka jira, waagaa yareen bay ahayd. Okay.
Laba kelmadood.
Aniga waxaan diidanahay adoo fiidoog soo daawaday oo indhahaaga macallin kuu noqday Soo arkay aftii kaa habogsinaya, adoo soo arkay see u dhigaysaa Kuriya wax tusayay camal, tusaale ahaan hewaa ahniyata tusayay.
Waraadhe, laba kelmadood aniga.
Okay, bahalkaaga hoose maxaa bishimiis la dhaqaajiyey? Maxaa dhadhaaqa keenay? Gudaha hoose maxaa loo qabtay? You see, aniga crazy xayawaan baa noo qabta anaka.
Ha dhihin dumarkaa waxay wada tusaan.
Okay, anigu ma hadlaa? Wareedha, anigu laba kelmadood baa idhaahaa.
Dumarow.
Dumar iyo aamin, waa dumar baa soo qarxisay gabadhan.
No, wiil Habargeedaa soo qarxiyey.
Dhegeyso.
Dhegeyso, wiil Habargeedaa soo qarxiyey oo Turkiga jooga, waa la garanaya ninkaas.
Walaalayaalow.
Ama dumarka dhexda ama balaayo dhexda, wiil Habargedir ah baa soo qarxiyey.
Alla Baxbaxay hoos balaaya lagaaga soo qoray. Adaa doontay.
Ha iska dhaafa idinka.
Yaa.
Inaan laba kelmadood
Okay, Sundus maxay dhahday? Waa been.
Maxay dhaheen?
Sundusay Sundusay, ma laga yaabaa gabar asagaaga inaa candhadaada tusid ambaalkaaga Ilaahay ku daa tusid fururihiisa?
Adaa u dhigtaya.
Maxaa keenay?
War they do that all the time.
Waryaada.
Beeniya kuu sheegin adigu nin baa ka tahay waxaase.
Walaayarta aan hadla ii kaadiya, bal aan hadla ii kaadiya.
Walaala muudga baxbaxay.
Sundusay, su-aashaas ka soo jawaab.
War nin baa ka tahay, nin baa ka tahay. Runta ha isku sheegaan naagahan iyo waxba iyo iska kaa gadin.
Ku socda, ku socda, guys.
Wareega, anagu cid aanu iska gadayna ma jirto. Annagu maxaanu isaga gadaynaa? Bal ii kaada tan iyo hal mar muud ii gal, iyo hal mar muud ii gal.
Kuuriyo Second, second, second le waa ku siinaa abaay, raalli ahow. Gabadhan maxaa la dhahaa, abaaye Baxbax labay isku qoldoosaa. Fiiri, dhoocilaha yaryarka ah oo dugsiga dhigta ma aragta ama malcaamada dhigtaan ee 10 jiryaasha ah ayaa markay isceenayaan Soomaaliya waxaa arki jiray inay dhahaan naayaa ii dhigo dhilaa tahay, ma fahamti? Weligay iyo allahay naag guur soo martay oo naag kale u dhiganaysa ani ibid ma arag. Ilaahay baa i dilaya, ma arkinta kaamiradan gelinaya.
Najma, thank you, abay. Ina adeer, thank you, Najma.
TV la daawanayo.
Thank you, ina adeer.
Ha, waxan wax naag la tusay ma aha dee videogan ma aha. Haddii gabadha naaska looga soo baxay, gabadh kale way tusi kartaa, waa ku fahmay. Calooshaa nabari iiga yeelyaallaa abaayo, maxaan suubiyaa? Waa is dhahnaa, laakiin waa qofaad ku kalsoon tahay de naftirkeeda ha aha.
Dee qoftaanba qofay ku kalsoon tahay weeye, naagay ku kalsoon tahay tusaysay.
Marka
Inaha muudka gal baasha.
Naagay ku kalsoon tahay tusaysaa.
Hagal muud.
Haniyee tahay.
Baxbaxeehana ceebeenin hadda waaye.
Wallaahi naagay ku kalsoon tahay bay dhibaatadeeda tusaysay.
Kaas waa bilaawat.
Tii baa rikoor garaysay sharmuutada.
Horta Wallaahi ha dhihin abaay.
Walaa marna muudka walaale.
Gabadha naagta rag baa duubay dee.
Aniga
Gabadha rag baa duubay. Gabadha dumar ma duubina, rag baa duubay. Xitaa rag baa, laba nin baa xitaa meesha naagta la jooga. Video
Walaalayaal, halkan ma dhihi karaa aniga hawl baa haysta.
Dadkii gacanta ku ayaa saa sheegayay oo lahaa maxay talay, waxaan haynaa fiidiyoyo laba nin naagta wada raqayaan bal.
Ma sundusay sundusay dabageeyo, sundusay ka dabageeyo. Kaas weli ma soo bixin. Kan waa Snapchat video call, Snapchat waay.
Wareega, ma hadli karaa?
Qof walbo dumar ah.
Waryaa Sundus Sunduskii reerkooda ay ka gaabsatay, kan ma falanqayn karto.
Ma hore u soco adiga.
Kan ma balukaadi baxbaxay.
Hore u soco, goor ma falqaynaysa? Maxaa tata keena macnaheed? Naga dhaafa dee. Hana leexin topiga. Waa falaqayn kartaa, xor bay u tahay.
Taleefankii aa laga xaday waa
Ma falanqaynaye Asmalaanta baan
Okay, ku soco walaale.
Naga daa, naga daa.
Qolka qolka buuq iyo qolka buuq inuu noqon, guys, okay?
falanqaynaya hadday falanqayn
Adiga ma falanqadaa lagaa leexinaya aniga? Qolkaaga waa ka
Sundus waa falaqayn kartaa baa, xor baa u tahay. Falanqada waa dhiiban kartaa.
Adiga ma islaamaa kuu taliya?
Fikirkaa ka dhiibo. Taa walba u dhig.
Respectiyow, islaamaa mayaa kuu taliya?
Ku soco.
Dee muud wada gala, ninka falanqadaa ka jeedinine.
Baxbaxay walaal, waxaad nagu tiri naagu waxooda way istusaan.
Aan hadlo.
Yaa baata aad sheegaysaa yaa
Listen to me. Ii
Okay, ku soco Kuuriya, ku soco.
Naag gabadhaa naag bay u dhigatay, naag naag bay u dhigatay gabadhaa, naag bay u dhigatay.
naago wax istusaya maanaan aragay.
Faarax bilaash baa loo eedeynaya.
Okay, Baba Xamuud igal.
Waayo aan hadlo.
Baba Xamuud igal.
Haye.
Markaa
Hay, hamar igal.
Aan hadlo indhahay baxbaxay, aan hadlo, raalli ahow.
Hay, ku soco, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa ku socda, ku soco.
Ku soco habar, ku soco.
Dee qolka ha ee buuqa ka dhigina.
Haddii aamusa dee muud galaa la yiriye.
Habar maya, kuma dhihin muud gale, wax yar ii kaadi, daqiiqad baa igu xidhanay. Horta bal aan isdhegaysano, maadaama aan nahay muud yaa sanqaraya, maadaama aan nahay dadkii dee magaranaysaa isku tiimka ahaa, asxaabta ahaa oo dad isfahansan weliba ahaa, aan ismaqalno, wixii qaldanna aan iska shaafino. Horta guys, anigu sideedaba Ilaahay dartii baan u hadlaa, cidna iskama dhaadhiciyo, wejina ma lihi. Okay, taa markaan kasoo gudbo, aniga fiidiyowgaan arkay wax naag la yidhaaha oo loo duubay ma jirto. Qof qanacsan qoslaysa, aniga waa dhihi karaa saaxiibaday ama walaashay, hooyaday, aabbahay dhanna, walaal dhibaata ay haysata ama infection baa igu dhacay ama waxaas jirkaa busbus iga soo baxay, waan tusi karaa, wax macnaa male, waa runteeda. Laakiin bahalkan bushumaha inta la kala qabto qaaxada loo tagayo ee ilaa qaaxada kamarada la wadayo, in adeer macaan, yaa ku qasbay? Naga gaabinaya mobilka. Yaa ku qasbay? Cid ku qasabta walaal ma jirto. Okay, gabadhan inay balwad baratay yaa ku qasbay? Cidda dishe ee garaacday qasab ku tiri cun ma noo sheegi kadhaa? Haddii xitaa iphone ba la qasbay, anigu wax walba cudurdaar baan u sameeyaa. Yaa yiri sii wad? Niyow, qof waliba wuxuu doorta isagaa doorta. Run baan idiin sheegaya dumarka Soomaaliyeedow, haddaad sharaf doorato inaad sharaf ku noolaato oo awlaadaadu ay kaftamaan Oo inantaas sadoxda u noqonaysaa inan sharaf leh, reer sharaf leh inuu inankaagu ka guursado haddaad doonayso, oo nin sharaf leh inuu inantaada kaasoo doono haddaad doonayso, oo adigu hooyo sharaf leh inaad noqoto haddaad doonayso, adaa dooran kara. Iskiifo iskiifa dhashay oo siilka ilkaha ku wada haddaad doonayso inaad noqotidna, adaa xora walaal. Haa, labadaba adaa jooska ule. Dadkii ku dhalay way ku soo koriyeen, hadday nool yihiin, hadday dhinteen. Caqli baa leedahay, waa lagu dhalfeeye, waxbaad dhashay, madax baa ku soo maray, aqoon la'aan kuma hayso. Haa, 14 jir aan nolosha macaan iyo qaraar arkin ma tihid oo la sasaban karo. Habar weyn baa tahay walaal, iskaraab oo beeshina oo oyday oo xarig qabsatay oo dhabarka qabsatay oo foolatay oo waaye araga oo madax soo maray. Ma iiguma sheekayn kartaan aniga, cid iigu sheekayn kartaana ma jirto. Naag wax dhashay baa ilaa qaaxada bahalkeeda intay wado hooyadeed iyo aabbaheed naagtay dhaleen tusaysa. Aniga Kuuriyaa la yidhaha, waxaa cidna iiguma sheekayn kardho. Aniga fakarkayga bas baan ka hadlaa. Haa walaal macaan, gabadhan iyadoo is ilowsan oo nin la hadlaysa fiidiyowga duubtay. Cadcadaankan iyo hoostan iyo madowgan iyo infectionkan way soo dhaqi lahayd hadday xitaa walaasheed tusaysay. Haddaan bataada kuu raacno ama saaxiibadeed, maxay soo dhaqi weyday? Siduu ninku ula
Maya, waxaad tiraahdaa hadday nin tusaysa habar yar way soo dhaqi lahayd dhe, sida kale u bedel.
Horta i dhagayso.
Walaale baxbaxay.
Ina adeer haya muudiga gala. Ina adeer macaan, dumarka Soomaaliyeedow, Ilaahay ha laga cabsado, rasuulkiisa ha laga cabsado. War raggana idinma naxariisanayaan. War maalin walba gabar baa lasoo qarxinayaa. War ragga aad naxariista ka raadinaysaan, iyaga oo Ilaahay uu baddiisa ugu dhaartay, iyagaa isfuulay. Af Soomaaliga gacangoyda ka maraya, nin baa nin fuulayaa u baneeyey. Iimaan la'aan baa isu geysay, dumarkii baa laga dhergi waayey. In adeer, nin sharaftaada kuu ilaalinayaa ma jidho haddaad la sheekaystay, hadduu ku qabay, haddaad jeceshahay. Hadduu ku qabana dan baa ku wada joogtaan. Waxaa wada dhasheen inaad wada korisaan, adnaa xaarkii kaayada ka dhaqdaa korisid, isaguna inuu bariiska u keeno ama hooyadii ha uga soo qaado ama meeshu doono ha uga keeno. Hadduu ku qabana dan baa ku wada joogtaan. Haddaad la sheekaysatidna, inaadeer, hadduu dantiisa kaa dhex arko, wuxuu doonaya aad u fuliso, halkaasuu ka baxayaa. Aakhir zamaan baa lagu jiraa walaal. Raggan aan ragga leediin, iyagii baa wax isu doontay. Social media joogtaan, indhaha idiin furan, wax kasta waa arkaysaan. Ciyaalada yaraa, wiilasha yaraa baa la kufsanaya, futadooda wax laga raadinaya. See nin u aaminaysaa aduu? Maxaan anuu baalkayga u duubayaa? Ninka intaan u yeedho oo aan mehersado, hadduu doono 10 maalmood ha ii qabe, intaan ka dhargaan leeya baxwaryaa hooyadaa was, intuu joogana niiclaan ba u dhiibayaaba, niicla danka hadal baan ba u dhiibaya, because cidna lama aamini karo. Ani haddeer guurka xitaa waa nacay, maba rababa inaan nin guursado, because waaba ka baqayaaba hadduu xitaa wadaad noqon lahaa. Ilma adeerayaal, sharaftiina dumar oo ilaashada. Naagtaasi shuubo ma tahay? Waa shuubo. Aniga fiidiyowga aan arkayna naagna looma duubin, naagna ma soo qarxinin. Nin laandheere ah codkiisii xidhay, hadalkiisii xidhay, wejigiisii qariyey baa yidhi: "Ku qabo walaal bahalkan baarada weyn leh, baxbaxay walaal, kiniinka jacaylka haddaad soo cuntay, I don't care." Annagu kuma dhalin.
Aan kugula daarta.